Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka gaartay kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada New York ee cariga Maraykanka.
The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa.
Waxa ayna heshay taageeridda afar ka mid ah wadamada leh codka diidmada qayaxan.
Hargeisa.
Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa taageeray midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kana hor yimid tallaabadii Israa'iil ay qaaday ee qayb ka mid ah Soomaaliya ay ugu aqoonsatay dal madaxa bannaan, waxayna ku tilmaameen mid xadgudub ah, sidoo kalena dhiirigelinaysa kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Safiirka u fadhiya Ingiriiska UN-ka ayaa sidoo kale sheegay in aysan aqoonsanayn wax la yidhaahaa Somaliland, sidoo kalena ay taageersan yihiin Soomaalidii la yaqaanay ee 1960-kii xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, ahna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa isaga ka gaabsaday in dhinacyada Israa'iil iyo Soomaaliya midna uu taageero siiya. Waxa uu sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya golaha UN-ka in siyaasadda Maraykanka aysan wax iska bedelin, taas oo loo qaatay Maraykanka in uu taageersan yahay Soomaaliyada federaalka ah, midnimadeeda iyo madax bannaanideena ay tahay lama taabtaan, iyadoo dhanka kalena safiirka u fadhiya Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay cid kasta oo danteeda ay ka dhex aragto in xiriir ay la samaysan. 10-ka wadan ee kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fadhiya ee wareegtada ah, aan joogtada ahayn, ayaa iyaguna taageeray midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, cambaareeyna tallaabadii ay qaaday Israel, iyadoo wakiilka Israel u fadhiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku dooday in Soomaaliya ay gobolada waqooyi xasuuq ba'an ka geysatay, taas oo wakiilka Soomaaliya Abuukar Baalle ku tilmaamay mid lagu quslo in ay tahay in Israel ay ka hadashaba xasuuq ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ay u geysatay dadka gobolada waqooyi, gaar ahaan xasuuq ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Burco. Waxa uuna yidhi Abuukar Baalle: "Annagoo maalin kasta aan arkayno waxa ka soconaya Gaza, dowlad laasi in ka badan 70,000 oo qof, caruur leh, dhaqaatiir leh, dumar leh, dad dhaawac bukaano intaba geysatay burburin, xitaa dadkii gaajaysiisay, miyaa xasuuq ka hadlaysa?" Marka kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa xali ahaa mid Soomaaliya midnimadeeda iyo madax bannaanideeda si ba'an loogu difaacay, tallaabadii Israa'iil ay qaadina ah looga hor yimid. Soomaaliya halkaas xali waxay kala soo hoyatay guul taariikhi ah oo mar kale lagu difaacay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, halka Israa'iil iyo Somaliland oo iyagu is watayna halkaasi ay kala kulmeen niyad jab aad u xooggan. Ictiraafkii maalmihii dhawaa la bunbunayna halkaas uu kusoo dhammaaday. Waxa uuna ahaa mid baranki ah oo nin dambiile ah khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, taas oo uu sheegay in uu ku ictiraafaya. Ictiraafkii ayaa noqday hal bacad lagu lisay.